Waxaa lagaa rabaa cunugaaga inaad uga jawaabtid dhammaan su'aalaha madaxiisa ka guuxaya. Ilmaha isku fikir ma aha, isku maskax ma aha, isku caqli ma aha, isku nafsad ma aha. Ilmaha way kala caqli badan yihiin, way kala maskax furan yihiin, way kala faham ballaaran yihiin. Marka saas darteed, marka ilmaha qaarkood waxaa laga yaabaa madaxooda inuu su'aal uu ka guuxo, su'aalahaasina uu u baahan yahay in looga jawaabo. Tusaale ahaan, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam marka uu yaraa wuxuu arkay: "Innii ra'aytu 11 kowkaban waashamsu waalqamar ra'aytuhum lii saajidiin." Wuxuu ku riyooday 11 kowkab iyo qoraxdii iyo bishii isagoo u sujuudayaan. Riyadii aabbihiisu u sheegay. Marka aabbihiisu wuxuu yidhi, marka qof ha iskaga sheegin riyadan. Tacliimaada la siiso maaha, instructiona la siiyo oo waadax ah: walaalaha riyadan ha u sheegin, sababtoo ah Nabiyullaahi Yacquub hore ayuu ka fahmay riyadaasi waxa ay tahay. Markii sidaas la yidhi, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam maskaxdiisa su'aalaa soo gashay. Marka why walaalahaaga aadan ugu sheegaynin? Why aad walaalahaaga ugu qarinaysaa? Markaasaa maxay to maarta waxaa laga yaabaa inay dhagar kuu maleegaan ayaa laga yaabaa. Marka dambeeto dhagartana inuu shaydaanka aabba u yahay ayuu baray, ayuu u sheegay. Marka wuu qancay. Marka adiga waxaa lagaa rabaa marka cunugaaga su'aal markuu ku weydiiyo, war iga aamus inaadan dhihin marka, war iga tag inaadan dhihin marka, war hus inaadan dhihin marka. Way sameeyaan waalidiinta qaarkood.